Soo dada u jujuubay ee xilka maanta laga qaadayo, wuxuu Muuse ka xishooday laga qaadayo ardayadii Garxajis ee ardaa hoose lagu gurayo. Ninka 54 dhalinyaro Eritrea ka timi, 51 Abakor loogaa ilaala ka dhigtay ee carruurtaydii kala saaray, kaangaboose ka reebay, ninkaan idhi Isxaaq Care iyo Muuse Care iyo Ismaaciil Care, Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil ay hogaaminayaan darajada koobaad ka dhig, ee waddo kala qaaday, ee qaar Gaboose ka dhex arkay, ee qaar yidhi Cabdalla Isxaaqa cid ka dhex arkay, ee qaar farsamo kale ka dhex arkay, ee arda ardaa madaxa isugu dhuftay. Ninkaan idhi horumarkeen ee yidhi jufo jufo ciidagalaha bankaan u kala saaro, waxa aan mar labaad u doorto garan maayo, waxaan godob Isaaq uga qaatana garan maayo. Mana ogoli Ciro inuu soo noqdaan adduunka ugu necbahay in shantiisa sano oonu dhammaysanna adduunkan ugu necebahay ninka isagana taa ku taliya. Ma raalli kama yihi ninka yidha Ciro intaan waqtiga dhammaysan Somaliland baan duminaya, oo Ciraa waqtigiisa aan dhammaysan baa tegaya. Xiiji haddaad doonto, ku qayli haddaad doonto, siyaasadaada dhis haddaad doonto, doorashada in waqtiga la qabtaana waa qasab, barays kasta oo ay ku kacayso. Ta idaacaddu ka shaqaynaysaana waa taa in siyaasad cusub la dhiso, ummadda wax ku darsato, Somaliland majoritygeedu isugu tagto sidii maalintii dhowtalo Ciro la isugu tegey, iyadana waa qasab. Danta Garxajis iyo deegaanadiisan wax laga qabtaana waa qasab. Kan bay qasab ku tahay, kuwaanu codka siinaynay qasab ku tahay, kuwii horey dayacnaan ku tahay, intii la qabtay iyadana mas-uuliyad gaaray ka saaran tahay. Cira siyaasadiisa siduu u dhisanaya isaga taallaa, Muuseba uu dhistay. Ma u shaqaynaysaa?
Aad iyo aad.
Waqtigaa tilmaami doonaa. Idaacadda Liibaan ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Siyaasadda Xaashi ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Sabaystiya Muuse ma shaqaynaya? Waqtigaa tilmaami doonaa. Kaahin iyo Samaaliya Muuse wada shaqaynaya, Cira wada shaqaynaya, ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Arrinta Dhulbahantii Cira ma tilmaami doontaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Habar Jeclasay noqon doontaa? Waqtiga iyo talada reeraha ayaa tilmaami doontaa. Rag walibana tashay, nin walibana waa rag.
Time will tell baad leedahay markaa. Aad iyo aad waay. Waay, waan ka gudbaynaa kole su-aashaas. Kole comment bay ahayd, su-aal may ahayn. Mulkiilaha banka Qolcadi waxaan siinaya horta Haatif, ninka ugu qoran tahay madan busaarnaa. Cawil, soo dhawow. Haatif, su-aal ba ku darsanaysaa?
Walaal, waan ku salaamayaa horta King Adiga iyo Dekafaadka iyo adigana
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhow, brother.
Waar anigu ma hadlaaniyo.
waan Walaal, su'aal yaroo gaaban baan watay.
Waa lagu siinaya nin bahadee.
Horta waan salaamay dhammaantiin asxaabta, weliba caaqilkuna waa
Mulkiilaha waa lagaa horeeya, mulkiilaha waa laga horeeya, mulkiilaha waa laga horeeya. Okaadi, nin baa hadlaya.
Anaa ku xiga dee, bad macaysto kiin anaa.
Haliya waan ku siinayaa inaad mudkay gal masiida. Haatif wuu kaa cas yahay, waan ka xumahay, wuu kaa cas yahay. Haddii aad wareegi karto qof kale sii siin doonaa.
Ma lay maqlayaa?
Kolley.
Kingow, hadda ma lay maqlayaa, walaal?
Hadda waa lagu maqlayaa walacadi, waa dhacay, kaloo soo laaban doonaa sii daa.
Ma lay maqlayaa hadda? Ma lay maqlayaa? Wali kolle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Liibaan, waxaan ku weydiinaa wadadan Oodweyne ee caqabadan hortaagani maxay tahay? Waddadaa in badan bay dadku ku taamayeen, xukuumado badan baa ballan qaaday oo dhagax dhigay. Waddadan caqabadda hortaagani maxay tahay? Se ma kula tahay in xukuumaddan hadda wadaniya joogtaa ay waddadaa dhaqaajinayso ay dhammaystirayso 5ta sane joogto?
Xukuumaddani Abubakar Loogey ka shaqeysa ayaa reeraha codka ka raadinayso, ay kala dirdiranayso wixii ay dee indhasracaad samayn karto. Maxaa hortaagan? Intii hore waxaa hortaagnaa inuu Siciid Sulub wasiir doonto. Waxaa hortaagnaa inuu Waran Cadda iskii u socdo, inuu Gaboose iskii u socdo, inuu Ciri halkaa iska ororto, qoladan kalena Faysal Calwaraabo ku orodo, inaydan ummad la xisaabtamin, arda ardaa u doonataan dowladii hore oo aydan cidnaba idinkoo midaysan ka wada saxeexan wadada in la dhammeeyo, oo TV-ga aydan soo fadhiisan shir loo dhan yahay Oodweyne ama Burco. Number one. Kanna maxaa ka hortaagan? Kan waxaa ka hortaagan Siciid maaha, qabiilistana maaha. Muuse qabiilisto hayo intanagoo mashruucoo biyaa iyo mashaariic iyo dowladanoo Habara Waluu sameeyey. Siiraayana markuu 4 bilood joogay buu wadada isku xidhaa Habar Jeclada bari iyo tagalbeed sameeyey. Idinku celin maayo. Siciid hadduu yahay isagu wadada Burcayaha iyo galbeedka airportka isku xidhaysuu ku dhammayn lahaa 6da bilood ee u horeeya. Waana horumar dalka ka mid ah, Somaliland baana leh. Marka kani maaha 5ta sanee dambe sidii loo dooran lahaa buu ka shaqaynaya. Idinkana wuxuu idinku helayaa bilaa shuruud. Waxaa la yidhahdaa Garxajis bilaa shuruud. Raggii horeba waa idinku heleen, isagoo Garxajisna bilaa shuruud buu rabaa inuu idinku helo, laakiin meelo kale isagu ujeedaa, ajandayaal kale u jeedaa. Habar Awal inay bilaa xisbi noqoto ka baabiyo oo uu kala fadho, Habar Jeclo inuu saddex meelood ka kala dhigo, wixii iswaal ay sameeyaanna hartiga hubkooda lagu soo jeediyo. Farsamooyin fara badan buu isaga ku mashquulsan yahay. Garxajis wax loo qabanaya.
War yaan lagula yaabin, orod waraaqii Liibaan intaad qaaddo ula tag oo lagugu soo dhirbaaxaya.
Gobanimo waay. Halyey, haddii aad ku socoto su-aashaada.
Waa mahadsantahay in adeer.
Walaana u lahaa wad wey wad.
Salaamaya in adeer.
Waa ku siinaya, adaa ku xiga mulkiil, adaan ku siinaya, kuu salaamanaya.
Waan salaamaya caaqilka, waan salaamayaa dadka shaashada saaran waan salaamaya, qolka idana aad baan u salaamayaa.
Sida. Adiga kaa qaatay.
Waa nin Garxaajisoo Daauuda Cabdi Ciise, aad baan kuu salaamayaa Liibaanow. In badan baynu kale soo wada shaqaynay, halgan badan baynu soo wada galnay, shirar xasaasiya oo kooban baynu wada geli jirnay. Su-aasheeda koowaad waxaan doonaya in aad inaan ku weydiiyo, in badan baad soo halgantay, haddii khalad dhaco oo maaragtay waxaad u qaadan weydaaba aada la kulanto, in badan baad noola jirta cagaha dhulka ku haya, maxaad cagaha dhulka ugu hayn weyday ee adiguna khalad ka sii weyn aada u samaysay? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Mid kalaan raacsanaya, maadaama aan ahay madaxda xisbiga ee laamaha dibadda aan mas-uul ka ahay, waxaan raacsanayaa ma madaxweynaha ayaa aad wax ka tirsatay mise dad la shaqeeya? Adigoo soo koobaya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Haddaad soo taagto iyo haddii aad dagaal kalena gelinaysana, kolley waanu kugu taageeraynaa, waananu kugu dhisaynaa. Waxaad qabatay baa ka badan, laakiin waxaan jeclaan lahayn wixii aad qabatay inaanad adigu masixin, waayo dagaal baadna gelisay, hogaamiyaad ahayd, haddana dagaal kale iyo hogaan kale sidee lagu aaminayaa haddii aad dee hydraulic noqotood hal mar is wareejinayso? Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Su-aalahaygu hadday kulliyiina raalliha laga haado.
Way
Dagaalkan ku jiray waxay ahayd adigoo dhalinyaro inaad shaqo hesho. Dagaalkan ku jiray waxay ahayd in balliyada Muuse uu qoday reerkooda laydiin qodo, wadada Siiraanye la sameeyo. Dagaalkan ku jiray Salaxley inay leedh hesho, Oodweyne leedh ku filan inay hesho. Booyadda biyihii waa 35,000 oo laana, halkay 10,000 Hargeysa ka tahay magaalada Oodweyne. Inay Oodweyne biyo hesho waa caasimad wad afarta koonaba waa miyi bay ku jirtaa, waa kaymo, tuulooyinka magaalada ay la mid tahay. Waa maadaama oonay waddo Burco ku xidha iyo tu Hargeysa ku xidha iyo tu Berbere ku xidha midna aanay haysan, iyo tu xadka ku xidha xagga Itoobiya. Salaxley sidaas leeg bay fadhiidu tahay, waa la baabiiyey oo waa deegaan aada loo baabiiyey. Intaa ummadayadu haraadan tahay ee hooyadu umularoorayso ee inankii yarayaan dallada u keenay iyo inantii loo furay ee bannaanka fadhido, ninkii mujaahidka ah bannaanka fadhiyo, sarkaalka aanu darajo haysan, dadkaygu ciilan yahay, halgankaygu dhammaan maayo. Ina Ciro rasuul maaha, ma caabudaynin, jidka siraadiga tallaabin maayo, taariikh xumadaan iskaga maydhiya, madaxweynena waan ka dhigay. Waxaana rajaynayay sicimyadii beelaha kaloo kale inuu noqdo. Xadhig baa Liibaan la xidhay, Siiraanyaa xidhay, Axmed Siiraanyo. Xadhig iskuma haysano. Qalad maaha inaan mar labaad halgankii galo oon waxqabad raadiyo, marna aan halgan taariikheed galo oo nin Garxajisa kursiga ku fadhiisto. Qalad maaha, noloshu way soconaysaa, Liibaan wuu soconaya, idaacaddu way soconaysaa, hadalkuu soconaya, siyaasiguu soconaya. Kursigu waa meerto, Garxajisna waa reer nool oo wareegaya. Waynu soo shaqaynay, waynu fadhiisanay, maya, nolosheennaa soconaysa. Nin Daawud oo kaleynu dhisaynaa. Haddii in 10-kaa sana aanu roda la furin, haddii la furo anaa furanaya, igu taageeraan taa idin leey. Jaalle, noloshu waa tu socota, ha ka dhigina meel fadhiida. Waxaa iibiye caadaqaatayaasha iyo inta laaluushka la siiyo filimada noocaasa. Nolosha iyadu way socotaa. Eerboodkii Cerigaabo lama dhisin, intaan u soconaynaa badan. Hor Cerigaabo way horumari layd, annagaa tegi layn, magaaladaanu kasoo laba jeer noqon layn haddii eerboodka la dhiso. Wadada Tabca waxa isku xidhmi lahaa, kalluunka maydh baa lagu iibin lahaa, Cerigaabo lagu cuni lahaa, diyaaradda laga soo saari lahaa, masalaha lagu cuni lahaa, caanaha daraygaabaa Burcaymka laga keeni lahaa, erboodka dushiisa 40 daqiiqo lagu dhigi lahaa, inta udhexaysa wadooyin noqon lahayd. Noloshayadu way socotaa. Odayga afarta Abakor looga taajir ka dhigaya isna lacagta urursanaya, dee Garxajisa ka dhigina. Faysal Cali Waraabe shalay tole Garxajisa ka dhigina. Xisbi gudbi waaye Garxajisa ka dhigina. Laba nin oo Finland ka yimi Garxajisa ka dhigina. Garxajis waa beel nolol u baahan, waa hooyada haraadan, waa inanka yaree mooraal jabe banaanka fadhiya, waa ciyaalka New Hargeysa tuman ee boodhku sidan u taagan yahay, waa xamaalka eriboodka taagan, waa ka dhulkiisa lagu dul ganacsanayo. Siyaasiguna weji ma laha. Ha ka iibinin carruurta iyadoo waxaa shalayba tii horaanu ka baabiinay, tanna waanu ka baabiinaynaa. Ciro lama inqilaabi karo, shantiisuu dhammaysanaya. Ummaddana haynagu dirinaysana, haynaga dhex saarina jeegaan iyo maraadho ol kalena haynagu samaynina. We have to move on. Waynu soconaynaa.
Life moves on. Aad iyo aad iyo aad.
Xisbiyadaynu kala gelaynaa, noloshuna way gaadhaysaa. Midba haddaynu madaxweyne Oodweyne ka dhisno, madaxweyne Salaxley ka dhisno, madaxweyne Tabca ka dhisno, dhulkaynu wuu horumaraya. Waxnayna ku darsano. Kani hadduu wax idiin qabtana arka, 4 bilood buu ku dhisaan ku yidhi. Iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor isku sameeyey Ceelafweyn, Gal Adag, meel heblaaye, meel heblaaye, Yaroowe wad.
Dhulka ugu badan Habar Jeclay dhex martaa. Suu yidhi weliba magacana wada Siiraayo naclaa shaydaan ku yaal. Gabi Gabilay oo dhan buu biyo ka qoday. Intaasoo mashaariic buu sameeyey, dekaduu sameeyey, Cigaal gobolka Saaxil buu sameeyey. Maxaad Cirra ka haysaa waar? Maxaad ka haysaa? Miyaad caabudaysay magaca? De annaguba annagan ku faanayna kule magac baynu ka helnay. Ma geydaan, waanu geynaa, waa annagaa fadhinaa.
Gobonimo waay. Waxaan malanaya way cadda su-aasheeda mulkiilaha. Waxaan isleeyahay Cawilaan ka horeysay mulkiilaha dhowr jeer buu soo laalaabtay.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Sida.
Horta Liibaan, caaqilka Liibaan, dee Liibaano i garanmaysa adeere, in badan horta 8 sano ismayna arag, laakiin nasiibkayna kala wareeriyey. Maalinkii ugu dambeysay bartii garashka Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistay, waa adigii igula kulmay, weliba lacag siiyey. Laakiin caaqil, anigu mar walba halkaad annaga inoo hagto ayaan taageersanahay. Anigu waxaan ahay Garaad Carab Cabdilaahi Cali Axmed Jaamac, waad i garanaysaa. Waan ku daydayey, laakiin lambaradaadi iyo dee aad iga qabanayn. Caaqil, wax halkaa tiraahdo u dhaqaaqa ayaan anigu diyaar u ahay. Berri mooye saa dambe insha Allah haddii Ilaahay ka dhiga baan kudhi heedhe, waan arrinkan waan kugu raacsanahay caaqil, laakiin dagaalkaa dambe eedina gelinayso anigu waan ku jiraa, kii horena waan ku jiray. Marka caaqil, bal dagaalka ha inagu badin, kaagii hore guulaystay.
Horta kii hore dagaal buu hayo, 30 sano inuu kursiga ka maqnaynoo sas baa ka yara qaadeen. Mucaaradadii hore mucaaradad bay ahayd, mudaharaad iyo jabhadeyn bay ahayd. Tani hore idinku ogaa. Tani waa mucaaradada Hudheeladaynu cunaynaa, lacagtaynu cunaynana inagu ma lihin.
Caaqil.
Habar Jeclaana habar baale Soo keena, miyaydaan kursi doonaynin baynu odhanaynaa.
Weliba i dhegeyso.
Eeg.
Horta caaqil, i dhegeyso.
Maca Dumarkii baa saas qabaa. Intaan idin dhameeyey intaa dhegeyso oo muhiime.
Hay.
Lacagteenna shalay reeraa cunayo, miyaydaan cod doonayn bay lahaayeen. Waa imika hees baa inaga laynoo qaadayaa. Lacagta Habar Awal iyo Habar Jeclaynu cunaynaa, hodheelaan idin fadhiisinayaa, ha inan dambe lagu furi maayo. Inan waliba ninkeedii bay haysanaysaa, odaygeedii baa haysanaysaan, waraaqayn hodheella ku saxeexanaynaa. Qaadhaanada Habar Jecla soo gurtay, Habar oo lasoo gurtaaba hodheelada ku cunaysaan, basas baa ku koraysanaysaan, idinkoo saa u fadhiya, Ciro heesaa u qaadaysaan. Maba haba caayina degadeer. Dalkii waa sasabtee degadeer, Habar Awal degadeer bay tiri. Muuse miyaa cayda, miyay dhibtay?
I dhegeyso.
Ilaa Suldaan Xasan baa yidhi hadeerow hadduu waddada inoo dhisi waayo hayna dhaafo. Degadeer baynu odhanaynaa. Caaqilkaa Bokor loogay 27 xildhibaan baad afara Bokor loogaa ka dhex saarata oo nin taba shiidayn oon lahayn war u taga odayga. Ayaad markaad kursigii gashay madaxtooyadii Xasan Ogaal iyo kula galeen Xasan Xuseen Dheere, intee laga yeelaa? Yonisna waxaan idhi ku shiida ninka la yidhaahdo Khadar Guul bacadlaha hadduu Ciro raaci waayo. Caawana Khadar Guun waxaa ka qiimo badan Xasan Ogaal. Naxalaa shaydaan ku yaal, been baad naga iibisay. Waddadii noomaad dhisin, Siciid noomaad noqon, Oodweyne noomaad dhisin. Waxaa tiri 4.5 aan laydhkii ka jabiyey, 750-kii dollar baad 50 qaadatay. Bisha dhan Salaxley lagu shidayey. Anaa 750 kala Ciidagala ka qaadanayo laydhka shidaya ee mar dambe ha ku celinin. Salaxley baan laydhka jabiyey, bisha dhan waxaa shida 750 dollar. War waxa iga daaya.
Caaqil, waxaan ku
Madaxweynihii dhammaaya aynu dhisnay baa problemka mise waa dadka shaqaale?
Haliyeyo, su-aasha waad weydiisay si laysu fahmo. Waxaan jeclahay inaan qof kala siina su-aasha si dadku ay isu fahmaan.
Ilaa lama sheekaysanana.
Anigu waxaan dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan dhisay nin Garxajis.
Haya, caaqilka anigu su-aal weydiin labaad.
Kolkaadi mulkila muurka galda.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaan la xisaabtamaya waa madaxweyne, wax ka hooseeyaba kama hadlo.
Gobonimo.
Xisaabta waddada Oodweyne isagaan ka sugayey. 60 iyo 70 tuulo waraaqaheedii baan u geeyey, biyala-aantaan u geeyey, hooyada umularoreysaan u geeyey, dhoobada ku dhacday kaamka Dhimbiryaalaan u geeyey, biyuhu inay dhinac marayaan baan u geeyey, waxaan u geeyey Duruqsi baan u geeyey, Balle Aadan baan u geeyey, Balle Heblaayaan u geeyey, Balle Ciisaan. Meel aanan u geynin ma jirto intii aan maray. Intii kalena intii hore markuu daadiyey baan intii kale iskaga tegey. Isagaan la xisaabtamayey. Xadhigga Axmed Siiraanyo ayaa xidhay Boqor Buur Madow oo Habar Jeclaa. Xadhiggu ceeb maaha, rag way safdhaafaan, dhib ma laha. Xilna maba doonayno, wabay ogyihinba wasiirada ogo, Ciraa og. Taana waa fahantay baan u malaynaya. Adduunna maba doonayno dee sida caaraan idin iibsan lahaa. Nin Cabdalla Ismaaciil oo bayndha deeqaa buu ahaa, waa kii labada milyan qaatay isagiiyo salaadiintiisii. Maxay dhigay? Nin reer Gabdoonaan ahayo galbeed ka yimiye, miyaa labada milyan iyo 3 milyan qaata? Nacalaa shaydaan ku yaalahay cayna lacag doon maan ahayne. Madaxweynena wax ka tirsan maayo, laakiin anigu ummadaydu inay xunoqotaan doonaya.
Guriga uu ku leeyahay Walthamstow, guriga ay ku leeyihiin Walthamstow waa over 4 million maanta.
Iga daayo markaa. Muhiimadda ugu weyn
Su-aashaan weydiiye.
Muhiimadda ugu weyneyn meesha anigu doonaya waxa weeye ka xanuunsanaya in wax loo taro.
Xitaa Somaliland oo dee UK.
Ka tahriibaya in nolosha laga bedelo, jabhadka iska fadhiya inuu qiimo yeesho sida kareeraha kale, wadooyinka in la dhiso, Salaxley biyo milixley cabtaa, biyo macaan inay cabto, guriga in qasabada loogu geeyey, saanleydhka ugu geeyey. Maalintaan u yimid 10-ka habeenimaa laga baktiinayay. Dir iyo Daaroodba lacagta waan ka gurayay, Garxajis soo qudhaata ma ahaane. May ahayn aniga kartiya, xiniyahaygaan fuulayay, xiniyaha ummaddana waan ka soo gurayay. Ninkana kursiga dhinac baan ka dhisayay. Habeenku ku adkaato yidhi waan iska qaadanaya, iska daabaan, buurahaasaan u baxay. Aniga iyo xaafadiisaa israacnay. Macnaheedu waxay ahayd inuu wax qabto, waxba uu qaban waayey. Nabiga ku salli kuma caabudayno, magaciina waanu iska maydhnay, waanu nafisnay, lama odhanin.
Thank you, Caaqil. Caaqil, aad aad baad u hadashay.
Waad iska tegaysaa habar walba degadeer bay tiri, degadeer adeer qoslayo iska
Laba Su-aal yaroo gaaban baan ku weydiin lahaa, Caaqil, adigoo raalliya inadeer Liibano.
Ma ogtahay eeda yarasug, ma ogtahay raggii buurta koray qayb ka mid inay xidhxidhan yihiin oo ay ku xidhan yihiin jeelka magaalada Hargeysa ilaa iyo maanta, oo loo xidhay xisbigaasaa taageertay?
La socdo.
Ogyahay, waana loo baryayaa inantii loo gabadhii loo furay baa loo baryayaan, u baryaynaa.
Yes, ina Dhuungeele.
Kii curyaanka ahaa baanu u baryaynaa, kii malaayiinka dollar telefoonka ka qaadaanu u baryaynaa, ina Qaybdiid baanu u baryaynu jaadkii 4.5 cashuura ka dhigay oo Burco ku kacday. Ina soofa loo baryaya iyo leerhkiisii waa loo baryaya, dadkaa loo baryaya. Muxuu ka sheekaynaya isaguna beritolu baryatamaya. Degadeer baa la leeyahy, u degaya, dadku wada khuurinaya iyo suga maalin waa la wada qaylinaya.
Waayahay, gobonimo.
Ma weydiiyaa?
Cawilow, soo dhawaas asmagaraadi weydii Cawilow, sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo King Masala idinkaas iyo dhammaan dadka meesha ku jira oo dhan. Caaqilkana waan salaamayaa. Caaqil, anu laba su-aalood oo gaagaaban baan ku weydiinayaa. Waxa weeye ta ugu horeysaa, maadaamaad sheegtay inaynu Ciro ku khasaarnay, anu waan kula qabataa. Ma wax raja ma ka qabtaa, maadaama uu weli cusub yahay, uu ku cusub yahay maaragtay madaxtooyada, inuu waxaynu ka naawilayna ama ka filaynay ama wixii aanu kursiga u saarnay inaynu ka heli doonno? Wax raja amaad ka qabtaa? Taasi waa mid. Su-aasha labaadna wax weeyaan, maadaama aynu Ciro ku khasaarnay, ma haysaa meel kale oo meel kale ma kuu calaamadsan tahay? Shantiisa sano markuu dhammaysto meel kale dad madaxa noo gelisaa ma kuu calaamadsan tahay? Waan ka baxay.
Horta Siilaanyo waxaa ku yidhi markuu saa yimid wadada dhisay. Muusena markuu saa yimid dowladdiiba habar walba gebigeedaba ka dhigay. Dhaamamkii ugu waaweynaa iyo harooyinka Victoria ee qaaradda Afrika uu ka sameeyaan ku yidhi. Isagoo indha adag buu bartaa ka baxay. Waa kuwa weli laga reebi kari laayay. Habar Jeclana gebigeeda way caabudaa. 90% saaka Garxadsana dhismoral bayna Cirro ka yihiin. Wuxuuna dhammaystay 9 bilood. Bishii 10aad ba hadda la gelaya. 9 bilood way dhammaadeen. Sanadku waa iska dhan yihiin completely. Wuxuu fariintu Salaxley ka yidhina waad garanaysaa ee ahayd inaan waxba bade loo qaban, leydh baan ka jabiyey iyo garoon yar baan meel ka dhisi doonaa. Garoonka maayirka Salaxley baa dhameeyey, aniga iyo isagaa ka wada shaqaynaynay. Dhul dan guda loo iibiyey, qayb dhan baa dhisan oo la sameeyey, waa ka koona magaalada ku yaala. Iskuulka yaree boardingana waaba iska xidhnaayo, yaro rinjiyo dib habeen buu u baahnaya macallimiin loo keeno. Marka deegaanka waxbaba isaa kama qaban, dhul inta kalena maba marinba, barina maba teginba. Magaalada Burcana waxba umuu sheegin hagaagsan, waddada Oodweynena waxba kama odhanin. Ninka u soo jeeday siciimkaahi dhag dhag hawsha markaba uu iska bilaabanaya. Bangiyada adduunkana waa laga furaya, waana loo ordaya wadada. Marka kaa waxba kama soo jeedaan. Xaggee la tegaya? Waqtigaa tilmaamayaan idinku yidhi, wuu iswada saxaya. Halka la tegayaa waa halka ogol in Salaxley la dhiso, waa halka ogol wadada Oodweyne in la dhiso, madaarka Ceerigaabo la dhiso, Tabca la dhiso, ummadani isku furanto, laba aba wada dhaliyo wad walaalo isku furan, Jamhuuriyadda Somaliland wax loo qabto. Annaga laakiin xisaabteeda nala xisaabtama, ummadayadana xaqeeda meesha keena. Halkaasina waqtigaa tilmaami doona cidda aqbasha saaxadda siyaasadda, dabaylaha soo socda iyo waqtiga isbedelaya. Sanadku ha dhammaado, doorashooyinkii golaha deegaanka ee baarlamaankuna way soo socdaan. Nin Garxajisoo dambe Ciro loo qasbayaana ma jiro. Nin ardaa waliba halku doonu ninka geynaya ma Xasanogaal unbaa loo hayaa haag fadhiyo, laakiin iyo ciddii kale ka raalli noqotaa, laakiin nin dambe loo jujuubayaa ma jirto. Waayo 27-kii xildhibaane beeshu lahayd ayaa afar qudhaatay madaxtooyadii fadhiyaan, mashaariicdana qaadanaya, intii kalena cidlo lagaga tegey. Dulmi iyo xaaraan bay nagu tashalay markaanu shiidaynay, laakiin magacaanu shalay ku maydhnay. Maantase ardaa weliba xisbigu doonuu iska sharaxaya, siyaasaddu doonuu xildhibaankoodu tegaya, golo deegaan iyo golo baarlamaanba iyagaa u xora. Hadday doonaan ha khiyaamayaan, isagoo ha dhex raacsadaan oo markuu soo saaro danahooda ha iska qabsadaan, laakiin nin dambe oo isba uu ganacsanaya laga ganacsado. Ninkii lacag ka qaadayna Cirowna hayar daar masalaha ka dhiso, iyo Oodweyne iyo Burco iyo Cerigaabo ka dhiso, daarahaaga ka dhiso. Kii golaha deegaanka ka soo baxo intaad marka hore wadan iyo wadanadii sacabka u qaraacdiyo waan ku dooranaya, marka dambe danahaaga qabso, isbedelihiisu qabsanaya, waa la kala danaysanaya. Laakiin 27 xildhibaan afar Abakar looga iyo laba Muse Cabdallah laga dooran maayo. Nacalaa shaydaan ku yaal.
Waay, gobonimo waay wacda su-aashu waxaan soo dhaweynaa Asma.
Caaqilkaan doonaya waan dhaway in adeer dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, ayana aad baan u salaamayaa.
Sida.
Caqliban loota aad baan u salaamay. Caqliban in adeer su-aal baan ku weydiinayaa. In adeer anigu horta dhalinyartaadii baan ahaa, dee markaad xanaaqdayna waan kula xanaaqay in adeer, ma garanaysaa? Bal in adeer ta dowladda marka halkaa la iska dhigo, dowladda waynu soo wada doorano, aadna wada soo halgantaan, anaguna codkii baanu siinay. Khasaaraheed iyo wanaageed waxaan ka faa'iidayna horta iminka in yar bay jirtaa, waxay hadhow noqon doontana ma garanayno. Adiga kii dhalinyarnimo aad caaqilka u hayd maxaa kaaga qorshaysan? Se mustaqbalka siyaasadda maxaa kaaga qorshaysan inaad nagu mateli doonto? Annagoo adaanu ku wadanaa, adaa caaqilkaygiya, adaanu doonana inaanu kugu bedelo dee ciree. Bal adiga maxaa kaaga qorshaysan oonu kugu soo hagaagnaa, caaqil?
Dhallinyaradeyda waxaa iga qorshaysan inaanay garxisimadooda ilaashadaan, waana intaan ku hagayo marka nimanka idaacaddeena dib u furno. Inay dadaalaan, ay jaamacadaha iska bartaan oo noloshooda iyo amurahooda kala daberaan. Waxaynu u ordaynaa sidii ay u heli lahaayeen vocational skills, khibradaha iskuullada farsamada gacanta, qaar aynagu ku tabarucno iyo qaar aynu ummadahaba weydiino iyo kuwan joogaba uga eryano. Anigana waxay qorshaysan intaan nin kolba isku qabsan lahayn war waxaan qabo iyo u qayli. Dee ururada la furay maanta, ururada la furo 10 sano weeyaane, waan iska imanaya, adduunna waan u daayaray, aqoonteediina waan leeyahay, siyaasadda Somalilandna cid igama khabiirsanaa. Marka hadda codka ururadunbaa iisoo furaysaan, ururkuna xisbigunbuu isu bedelaa, xisbigana madaxweynu baa lagu raadiyaa, madaxweynena ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo anagu waanu kala kasbanaynaa codka, waayo nin qarankan iyo ummaddan isku wadi kara wixiiba wada fahansan baa. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan filaya su-aalihi inay soo dhammaadeen ama xilli dambe.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay caaqil.
Soo dhammaanin caaqil, in badan baanu ku sugaynaa. Hal su-aal ana iga dhegeysa haddii lay ogolaado, cidda ayay ogolaatay iyo dhalinyarada saaran.
Waa lagu ogolanaya, laakiin Ifraax waasho isaga afrintiisa ayaa kaa horreysay basina kabacdina Nuuraada siiyo. Ifraaxi ma joogtaa? Ifraax hadday joogto baafi, haddaysan joogina hoos buu degaysaa. Ha ku soco, ku soco Ifraaxi.
Waan ku salaamayaa Liibanow, habar yar aad baan ku salaamayaa. An waxaan ahay gabadho Arabo reer Caliya. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo horta Somaliland, qofku weydiiyo maan aragay horta ictiraafka Somaliland halku marayo, maadaamaad qurbaha joogtay oo UK. Adiga sidaad ka aaminsantahay ictiraafka Somaliland ma yahay mid soconaya oo maxaan ku rahday laga midho dhalin karo, weliba dowladdan hadda joogta Ciro, iyo haddii la ictiraafo gobolkaa aad leedahay wuu imika waa maxaan ku rahday maamulka aad leedahay wuu hirgalay ee waqooyi bari loo bixiyey, maxaa inagala gudboon haddii la ictiraafo lacala maadaama dhulkii Somaliland ku yaalo? Labadaas su-aalood baan habreer ku weydiinaya.
Horta dee ictiraafka hal shay buu ku yimanayo kuba yimida. Dowladdii Kulmiye ugu dambeysay, Muuse Biixiyo tiimkiisa, waxay yidhahdeen Berbere soo deg. Waa markii ayay yidhahdeen Berbere soo dego. 27 dowladood bay imanaya, Maraykankuna Berbere soo dego xiiseynayay. Waana dowladdeena horta halkan kasii ambaqaato, saraakiishii doorka hore timo baa doorka dambe inoo yimid. Marka haddii arrintaa Maraykanku suurto gasho, dee inta kalena way ku iskaga qasbiyin wax Maraykan qaado waa la wada qaadanaya, laakiin process iyo time iyo waqti bay u baahantay iyo dadaalka kolba xukuumaddani halkay kasii ambaqaado hawshii hore u socotay. Arrintaa kale, siyaasadda doorashada cireed dambe ayaa ku xidhan inaan la faragelinin gobolka muxuu ahaye Laascaanood, wixii doonaaba ha laga dhisay. Waayo haddii gobolkaa la farageliyo oo lala dagaalamo, Ciro wuxuu u nuglaanayaa tabtii Muuse, dagaal Laascaanooda horta waa kursi doono iyaguna markaa kici doona iyo dee wixii kale raaca. Dhanka kale siyaasadda Habar Awal iyaduna aan fadhiba lahayno, weligeed aan fadhiisanin marka ay dan leeyihiin. Marka dee fragile buu noqonaya. Marka isaga waxa u khayr roonaatay siyaasaddiisa uu ikhtiraacay inaan gobolkaa la isku taataabanin, ictiraaf iyo ictiraaf la-aanba. Arrinta Cerigaabo mooyaane inaan Laascaanood iyo badaheeda la gelin, loomana dhowaanayo. Marka weli jiitan baa iska imanaya. Dee taalana meel bay taallaayo, haddii caawaba Maraykanka ku dhawaaqo inta kalena way iska aqbalaysaa. Marka wax ictiraaf horta degdegi ma jiro, laakiin Somaliland aakhirka say isaga socoto dee ictiraaf way iska heli doontaa cid keenaba, kii keenana waa aabaheen.
Waayahay, aaway Nura, siidaa su-aasha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على طه الأمين. أن وانكو سلامية كل إلهي بابا قرر bood nagala sarreysa iyo ka hooseeya boqor. Dadkii waxaanu nahay Toosintii aad toosisay macnaha kelimadka xajis fahmay. Kala soo xidhiidhay baan hayna xidhnaa wadamada qurbaha dhaqaalaha adagna waa Cumuuman waa calaa kulli xaal tii horena waanu kugu raacsan.
Codkaaga waa ka hadlaysan yahay, mayga waa ka hadlaysan yahay. Mayga hagaajiso please. Mayga waa kaaga go'aya, mayga hagaajiso, dhinac u dhaqaaq insha Allah.
Ha Markii hore ha طيب, markii horena waanu kugu raacsanayn, iminkana waanu kugu raacsannahay. Mar walba halkii aadna marisana waanu kula marayna, laakiin muhiimaddu hadda waxa weeyaan waxaan aad aragtay waanu kula aragnay, wax adiga kuu gaara maaha, waayo qofkaanu dooranay qofkiiba maaha. Fanaaniin baa laga hayay muxu malax baa mise waari tii baanu ku baraarugnay, iminkana halgankii halkii baanu kaala sii wadayna, waanu jecelnay inaan kusii soconno. Su-aashaydu hadda waxa weeyaan muhiimaddu ay tahay ina hadda aan ku weydiinaya, adigu mustaqbalka musharax ma noqonaysaa si aanu kuugu daba fayno? Waayo cidaan adiga ahaynba ma aaminsan imika ilaah inta ka sokaysa waanan ka.
Ururada marka la furo urur baan furanayaa, haddaynu jaanis meel kale ka helana iyana kaba sii wanaagsan. Laakiin Cira laba jeer buu isagu doonaya inuu sharaxan yahay, ummadihii kalena waatan madaxa layskula wada jiro. Jaanis halkuu inooga soo baxa waynu qaadanaynaa, laakiin ajenda weyn waxa weeye ururada marka la furo inaynu urur furanno insha Allahu tacaala.
Excellent, excellent. Waay waan soo gabagabaynaynaa. Dabcan su-aali way soo wada dhamaadeen, in badan baa dadku ay Ala qamal ku soco si weydii su-aasha.
Hal su'aal. Asalaamu calaykum dhammaantiin, wada salaamay. Liibaanna aad baan u salaamay.
Wacalaykum salaam.
Su-aalihii way soo dhammaadeen, anu hal su-aalo ka duwan baan ayaan weydiinay Liibaan. Haddii dowladihii lagu khasaaray, maxaad oran lahayd Garxajis maanta isagu deegaanadiisa ha ka qabto? Ilaan bayc mushtar bay leeyihiin, dad shaqaystay leeyihiin, cid waliba way joogtaa. Waxaan doonayaa wixii inagu aynu shicib ahaan qabsan lahayn inaad u iftiimisa dadka. Waanan ka baxay, waad mahadsantiin.
Horta dee ganacsatada Garxajis bay kamid yihiin. Garxajis waxaan farayaa ardaa waliba inuu ilaaliyo barkadihii ardaydii malcaamadihii wax laga bixin jiray iyo kuwii danyar tahay ee laga bixin jiray, oo nidaamkii ardaayadu socoto, oo qof waliba dee ajarka iyo aakhiraba uu shaqaysto si aqoon-yahano badan inooga soo baxaan. Waxaa kaloon leeyahay ardaayada tuulooyin kasta waxaa isdhex fadhiya galaasyo, galaaskana waxaa laga yaabaa gebigiisaba inay $2,000 dhisaan. Marka inaa galaasyada u kordhisaan, macalimiinta ku yar tuulooyinka faraha badan leh ardaydan wax baranaysa jahliga iyo fakriga ka saaraysa oo galaasyada dhex fadhida. Marka macalinku waa $100, dee waxba laga yaabaa qol yar WhatsApp aad leedihiin in qofba uu bil bixiyo macalin, oo 12kii qof ay sanadkii qofka 100 kusii hagaagto qurba joogta beesha ardaa walba 36kiina ardaa, oo aad waxaanaynu dowladda ku eryanayno aa idinku wax kasii qaban kartaan inta Ilaahay farash kheyr qaba uu furayo. Arrinta kale idinkula dardaarmaya waxa weeye garxajisnimadu kuma xirnaa ina Ciro. Ina Ciro hadduu Liibaan xumeeyo dee nasabiyadda iga saari maayo, ugamana baxin, horena ugama baxayo, oo waa u dhalasho. Jafooyin inaa u kala baxdaanna waan idinka waaninaya, waxaan idin leeyahay iska daaya. Runtii moral jab bay idinku tahay inaad jafooyin iyo bada iyo diima u kala baxdaan. Ha ku dayanina odayga caaqilka Abakar Looge, xildhibaanadii Abakar Loogana qaatay, duurna guddi dhaqaale u sameeyey, booska shaqadana inanka yar Abakar Looge uu eeganayo mid Garxajisku leeyahay. Waa dhaqan xun, dhaqanka ha ku dayanina, dhaqanka idinkala sooxsoocaya.
Macruuf in guddida u Muuse iyo Subeer Awal waxba u kala reebi mayso.
Midnimada wax ku tiidiye. Habar Awal waxay ku aflaxday midnimada, Habar Jeclo waxay ku aflaxday aflaxda.
Isna waa Subeer Awal.
Markaa garxajisnimadiina ka weyn kursiga ina Ciree 5ta sano, taasaa ka weyne iyada garxajisnimadiina haysta, ummadana wax ku darsada, aa kula xisaabtantaan. Inagoo midaysan ayaynu israacaynaa. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkana waayaha shidaya iyo waktiga. Waxna rag baa shida, waxna timekaa shida, waxna Ilaahay abuurtay baa sidii uu rabay u ikhtiraaca. Marka time will tell, waktigaana iman doona. Naga warsuga, iska diyaar ahaada, cadhada faraha badan la iska daaya. Mucaaradaduna tii hore maahe, tani way raaxo badantay. Liibaanoo iska raaxaysanaya odhanay maydaan cod doonaynin arrintaa iyo arrintaa wax ka qabta, waa la qabanayaa. Ambulaasyaan idinka soo qaadaynaa, dhakhaatiir baanu idinka qaadaynaa, lacagta ardaayadu ay beeluhu keenaan, kuraasta doonaya, madaxweynaha doonaya, ayaynu mucaaridnimo ceelal kaga qodan karnaa. Gawaadhaynu bixin jirnay, langaruusalaynu bixin jirnay, ambulaasyaynu bixin jirnay, waa doorkeennii. Waynu daldalanaynaa, Habar Jeclaynu ambulaasya ka daldalaynaa, Habar Walbaynu ambulaasya ka daldalaynaa, musharaxaynu ka qaadaynaa, ceelashaynu ka qodanaynaa, dhalinyaro badan baynu xisbiyada ku guranaynaa, boosaska mushaharka laynu ku guranaynaa, boosaska waaweyn baynu wax ka qaadanaynaa, waynu isqaybinaynaa, farsamooyin fara badan baynu la imanaynaa, ummad baynu wax ku darsanaynaa. Haddaynu Ciro ciro un taagnaano, jabhad baynu noqonaynaa buurti Gacan Libaaxa. Isaaqna haynaga dhex saarina, jamhuuriyadda haynaga dhex saarina, magacii xumaana way naga maydhmay. Intuu inoo qabtana falilaahi alxamdu, ku wax qabanayo uma ekee. Maalin shantiisa sanana waxaynu leenahay warday iska daaya, qofkii qori soo qaata.
Kii mucaarada iyo kii ku mudaharaadana madaxweyne uu yahay. Kii qori u soo qaatay yidhaahdo qasrigaan ugu tegayaana, kaa Liibaan baaba ka qabanaya, cid kale ka qaban mayso. Kaydha qasrigaa ka soo baxo, adeer ha noogu khuuriya, maxaa kaa galay? Anigu ma ogolin in qof qoriga intuu u qaato qasriga ugu tago. Mudaharaad waan ogolay, shir waan ogolay, meel kale waan ogolay, inuu meelihiisa iska ambambado waan ogolay, inuu abakorlooyihiisa ma ogoli, inuu waxaa yara wado waan iska ogolahay. Aniga inuu halka iga soo higaadiyey isaga iyo afarta la socdaaba waa iska ogolahay. Dhiba waxaas kuma jirto, laakiin waynu kala shaqo tegaynaa. Waxa weeye meel baynu wada tegaynaa, farsamaynu wada tegaynaa, dhinac baynu wada shaqaysanaynaa, ummadaynu dhex qaadayna isaaq iyo maryaalo dambana haynagu samayniyo jeegaan dambe dadkaynu wax ku darsanayna inaynu
Haddii kale kaale caydh iyo iska
Haye, caaqil, caaqil, aan ku
walaalo
Baatiin xor baatiin xor baatiin xor.
darsada midh. Caaqil, caaqil, ii dahi, caaqil, caaqil Liibaan, may maqlaysa caaqil?
Haa, u daaya.
Anigu waxaan doonayaa mucaaradada inaad iminka si deg dega u bilowdo. Kolley iminka anigu waxaan ahaa dee in meeshan TikTok waxaad kaga wanaagsan tahay Facebook, oo Facebook ummadii buu wada gaadhaya, mid reer miyi jooga, mid sometimes hela in dhaatada.
Horta iminka waxaan fasaxay casuumado, aan kaa dhex galo nafkaaga duqsi ku noqdo. Iminka waxaan fasaxay casuumado, inantan iyadaa soo dalbatay, laba qoloo kalena iyaga soo dalbaday.
Haye.
Ma aqaano daaqadahan laga hadlo, waan se fahmay, waa dadkan su-aalaha u sharaxayay inay wax miscalculation fahmaan. Anigu waxaan ku jiraa waqti nasasha iyo amuuray khaasa. 3 bilood baan ku jiray, waxaana ugu talagalay sanadka cusub inay idaacaddu iyadu furanto.
Waan ogey. Sax. Sax.
Insha Allahu tacaala waxayna ka furmaysaa channelkii TikToka, kii Facebooka iyo qaar kaloo badan iyo website khaas oo iyaduna ay ka bixi doonto iyo ilaa YouTube-yadii. Marka channeladu kuwii hore way ka badan doonaan.
Waa sax, haye haye.
Wayna bilaabanaysaa.
Gaabuush ma sii eegan karayna caaqil, gaabuush ma sii eegan karayo dadkan dabadiisa ka talinaya.
Waxaa jirta caaqil, adigoo mahadsan, waa saa sheegtay wey, waad kole dee waad keeni doontaa intaad waqti haysanad, kole waad noo imaan doontaa. Qolkan iyo qolalka iyo meelaha kaleba dad kole waad garan kartaa. Hadda baraha bulshada waxaa la idin garanaya marka xataa Facebook laga tago waa TikTok weeyaan. Platform kaloo dee iyadana X oo Twitter ahaan jirta baa jirta laftigeeda oo lasoo galaa. Qolka kan wuxuu kaga duwan yahay oon welibana kusoo casuunaa not only caaqil keliya maaha, waxaan kusoo casuunaa waa xildhibaano, agaasimayaal dowladda ka tirsan, kuwo hore oo laftigooda magaranaysaayay xukuumadii hore ka shaqayn jiray. Waana ku mahadsantahay inaad adiguna nagu soo biirto. Waana runtii aad baana kaaga mahadnaqaynaa magaranaysa waqtigaaga fiican magaranaysa ayay nagala qayb qaadatay. Waanan danaynaynaa, xiisaynaynaa at the same time inaad nagala soo qayb gasho mar kasta ood waqti noo heli karto. Haddaad saacadna siin karto, 30 minutes is going to be enough.
Haddii kale kaale
Caaqil, su-aasha ugu dambeysay intaan naga tegin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, caaqilku diyaar ma u yahay caawa waxaad arkaysaad maqlaysay in dhammaan taageerayaashaada 99% dadka halkan soo gala inta badan ay kula dhacsan yihiin, welina ay magaranaysaa sidoodii ku yihiin.
Aan dalka looga barano waa la
Caaqilku diyaar ma u yahay inuu taageerayaasha laftigooda dhegeysto? Inankii ugu dambeeyay meesha ka hadlay wuxuu kuu sheegay caaqil isagoo welibana niyad jabsan, gabadh baa ka wareysa hanada la dhaho oo iyadoo desperate ah way degtay oo dee magaranaysaa ay taageerayaashaadii kuwii ugu xooga badnaa welibana ka mid ah, iyadoo dee ku dareemaysa, ku taageersan oo runtii kana xun magaranaysaa wixii dhacay iyo magaranaysaa wixii adii xukuumadda bin dhex maray.
Leefkaad naga jebisay. Iska qaadqaadan jirteen.
Caaqilku Ii kaadi, ma weydiinaysid.
Su'aal ma weydiin karaa inaadeer?
Caaqilka laftigiisu diyaa Cigaa ha caaqilku laftigiisu diyaar ma u yahay inuu dhegeysto taageerayaashiisa oo uu halkaasi laftigiisu ka duulo, maadaama mustaqbal siyaasadeed doonayo inuu dalka furto, iskuna sii hayo beesha Garxajis, kana shaqeey midnimadooda?
Waan degin waan joogay.
Kusoo caaqil, intaad naga tegin please.
Horta waxaan filaya su'aalo way soo dhamaadeen. Aad iyo aad baan idin wasalaamayaa.
Ha, waa tii ugu dambeysay wey, aad mahadsan caaqil.
Aad iyo aadna waan idin
Su'aal baa hadhay, Habar Jeclaa aan weydiinayay.
Waayo, taabar jeclada waan ogolo, iyadoo waan fasaxayaa.
Waayahay,
Caaqil habar jeclaa.
Gobonimo.
Waynu sii wadaynaa dadka, waan ogolay, waanu dhagan nugulahay. Garxajsi in ka badanba capacitygaygu way qaadaa. Garxajis waa jufad yareedan caaqilka waaye G iyo three six saddex xarafan isugu keena, waaba wax fudud. Miishankan la doonayna kursi baa iyadii saaray. Kursigana wax dhibaato anigu kalama kulmin. Xadhig ninu diyaaraan ahaa, dil ninu diyaaraan ahaa. Dee halkaas maanan ka yara filanayninoo taana doqonnimo, tala doqonnimaan bay ahayd oo yaroo doqonnimo. Doqonnimaduna waa isaga dhalasho oo dhib weyne kuma jirto. Dadka waa la xidhaa oo siyaasiyiinta waa la xidhaa oo qabiilada is xidho. Siiraan iyo Buur Madow xidhay intaasoo jeer, Xaashi iyo Xirsi baa xidhay, dhibaata kuma jirto. Laakiin dee taydu iska yara doqonnimuun bay ahayd oo wax dee aan macno weyn ku fadhiyin bay ahayd oo tala doqonnimo un bay iska ahayd. Laakiin waa la is xidhaa, marka filan dhamaaday tigid looma goosto. Taana runtii wax dee anigu aan caloosha kasii haya maba aha wax weyn xaggayga kama aha. Eeg, hadafkan gaadhaa ka weyn.
Marka wax weyn oon taa kasii wata ma jirto, laakiin dee noloshu socod bay leedahay, inaynu soconnaynu u baahanna. Aniguna maxaan u soconayay? Dee waxaan u soconayay ayaan doonayay. Marka horta ayaan doonayay. Marka horta aad iyo aad baan dhammaantiin badi wada salaamaya. Dadka waan u dhego nuguley, waan dhegeystaa, ka xanuunsanayaan soo qaadaa, ka kale aan ugu tagaa cusbitaalkaan ugu tagaa, ka tahriibtaan ka saaraa, ilaa alaankan aan u shaqeeya iyadoo qayb uga shaqeeya qof kastoo dhibi haysato dartiisa inaan ugu tago. Marka taas anaa u dhasho, shakhsiyadda aadamaha qofka lama bedeli karo, Ciro lama bedeli karo. Anigu haddaan waan ku dhex waalanaya, haddaan Israa Ciro bedel, qofka aniga Israa bedelna wuu ku dhex waalanaya. Marka shakhsiyadaydu tu isbedesha maaha.
Good, good.
Xadhig iyo gaabuush iyo waxaasna way soo dhammaatay. Eeg, wax dhammaaday, filin dhammaaday tigir looma goosto. Filinkii gaabuush iyo xadhig iyo wixii iyo Hargeysa wixii ka dhacay wax dhammaaday weeye.
Eryada qabtaay, haa, isla garanay wey, waayahay.
Ninka Habar Jeclo aanu dhiibaynaa.
Sii daa suldaanka Habar Jeclo be.
Walaa waa soo gaabinayaa, doo salaamaya caaqilka. Caaqil, maxaad iyada beeshii Habar Jeclo u codaysay isbedelka? Maxaad iyaga kula talinaysaa? Maxaad iyagana kula talinaysaa? Maxaad iyagana kula talinaysaa? Laxawlka way ogtahay si loogu jiifsadee.
Habar Jeclo qodobka koowaad ee iyada u yaalla waxa weeye kursi baan doonayaa iyo Cira dowladda ha nagu wanaajiyo, labadaas isma qabato. Ninna ma wanaajiyo reerka kursiga doorka dambe u diyaara. Ha inuu Habar Awal soo dhaweystuu doonayaa, Muuse ka reebo, xisbigana ka baabi'iyo, taasaa ka qiimo badan. Arab in wadada loo dhameeyo, iyagu musharax ma laha doorkan imanaya. Gadabuursi musharax doorkan imanaya ma laha, Kulmiya ugu dhawaayo, wataana wataa lagala dagaalamayo. Marka adigu waxaa tahay the national threatka koowaad ee kursigan. Marka waan soo codeeyey iyo waxaan halkan iska dhig. Siyaasaddu guuritaan bay u baahantahay, you have to move on. Diiwaan baa la xidhay, Habar Jecla halkan ka dhacday, hebel baa waxaan tegey, waxaanaa la sameeyey. Siyaasadda waxaanaa la sameeyey ma laha, waxay leedahay geedi socod iyo hayaan iyo humaag. Habar Jecla maxaa u talaa? Haddaad aniga tala Habar Jecla i weydiiso, Xirsi wuxuu sugayaa hambo. Hambadaana Khadar baaba kuusii sheegay inuu Ciro shantan dhammaysanayo, shanta dambena uu musharax yahay. Waa 10 sano, uradii baa la furayaa. Maalinta Habar Jecloo dhan buu la sameeyey. Waa markaa tuu Xirsi dadka ugu yeedhaya waa taa. Ta labaad maxaa taallaa? Waa Kaahin. Kaahin Habar Jeclo shalay tolo bay ka codayso, cidlay dhigto markii Muuse la socday, waxba may keenin. Da'dina halkanay ka haysaa. Habara walbaa watay oo seediye iyo filin iyo xisbi ku dhex wato, iyagana waa colo, waa kuwa maanta ismaagaya. Guriga Ciruu fadhiya, Cirana waa musharax. Markaa ma Kaahin baa isagana wax keeni kara? Waa maya. Habar Jeclo yaa u bannaan? Hal xisbi waa kii Ceelafweyn ku dooratay, waa Xaashi. Hadday Habar Jeclo iyadoo midaysan Xaashi tagto, Garxajis waxa imanaya dad fara badan, Arab waxa imanaya dad fara badan, Gadabuursina dad fara badan baa ka imanaya, waxbaa lagu darsan karaa oo ummadda waxbay ku darsan kartaa. Haddii uu Xirsi caawa keeno xisbiga Wadani, uu yidhaha musharax baan ka ahay, Cirana musharax mar labaad ma aha, oo shirka golaha dhexe intaba lagu wada sheegana, mana dhacayso. Waa nin riyoonaya, waa qiyaamihii baa berriya, waa nin qiyaamihii daydeeya oo taa caadi way fahansantay. Ninka ila Kaahin baan madaxweyne noqonayana waa qiyaamihii baa berriya ka dhow, oo taa ii sheega. Dadka siyaasadda u dhundulana waxan way iska fahansan yihiin, maatid iyo carruurta mooyaane. Marka Habar Jeclo waa inay Kaah isugu tagto oo magacii Habar Jeclanimada ummadda kalena ugu yeedho kursigii. Marka ummaddii Somaliland intii diday oo dhan baa imanayso, qabiil walba le. Waxaanan aaminsanay 99% Garxajis maanta mucaarad adag inuu doonayo uu raaco ku biiro. Ganacsatadaanu sheekaysanaa, gobol walbaanu sheekaysanaa, maayaradaanu sheekaysanaa, golaha deegaankaanu sheekaysanaa, baarlamaankaanu sheekaysanaa. Dadku waa wada waayahay sugayaan iyo cadcad iyo iftiinku goorta soo baxayo, waqtigaana tilmaamaya. Marka qofka Habar Jeclaa waa Kaah, haddii kale waa inuu waxa weeye dee iska seexdo, bustaha iska hurdo.
Waa inuu meereystaa.
Waa inuu meeraysto, noloshiis waayaa.
Waayahay, gobonimo waay.
Waa haddii aad raalli ahaado awowgay dee Liibaan aad baan u salaamayaa.
Koley Way awgan soo salaamay deegaankaaga
Liibaan baa ka ahaa, anigu Kaah ma yihi, laakiin Habar Jeclay weydiiyey, taa Habar Jeclay weydiiyey, sax waa intaas.
Kaa ma hadli Exactly.
Awowgay aad baan u salaamayaa kowdhe.
Ha, mooyaane waa deegaanka, waa xagee deegaankaagu?
War anigu waxaan nin Subar Awala, awowgay ninkaasna waa nin iyo awow Liibaan, aad baan u salaamayaa.
Ku soo socoshada.
Liibaan Niyow Liibaan waxaan u sheegayaa uun niyow inuu u hadlo, maadaamuu yahay nin caaqila reerka caaqilkii Garxajis uu yahay, nin magaca kulya codkiisu meel dheer gaadhayo. Waa niyo anigu waxaan kula talin lahaa Liibaan ama aan ka codsan lahaa niyow ka yaree jooga Hargeysa ah ee dhuun daloosho ee xabadda ku dhacday in kaana wax loo qabto oo dhakhtar sidii loo geyn lahaa laga tashado, oo wax kastoo ku bixi lahaa ninkaa yar lala dadaalanayo oo Hargeysa laga kaxeeyo, lasoo daweeyo. Dhaqaalihiisa
Walaalow, shalay tole markaan kursiga raadinayey dee waxaan islahaa reerka mucaarid bay yihiin oo madaxweyne kale haystaane waxaa loo qabto.
Inanka runtii dhibaatadu ay soo gaadhay. Laakiin saaka markaan madaxweyne uu saaro miisaaniyaddii dalka maamulo, ka loo dhaawacmana isaga yahay, isaga cod dheer ugu sheega, waxaa tidhahdaa inanka ila kuu dhaawacmay wax isku falo, orodoo dhakhtar caalamiya gee, intaad ciyaalka Abakor looga Nairobi jaamacada u diray.
Dadka golihii baa dadka daadiya, golaha hagaajiya eedamada sii jirta.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ha may way ha
Waa habeena, waa xilli dambe.
Shaashada garaaca, shaashada
May way jirtaa.
Intaasaynu ku dambaynaynaa.
Ha may Ha Liibaan weynu fasaxna caaqil aad iyo aad.
Ilaahay waxaynu Ilaahay waxaynu weydiinaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Sharkayna waa laynaga dhex saaro, dalkeena nabadgelyo ka dhigo. Shantii sanana madaxweyne aynagu waajibay ee midna aanu tan inoola dhaafin.
Yo jenaraal baa imaaday halka Jenaraal ha soo
Aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya, xayaakum Allah.
Soo qabsadee waar Liibaano, waa ku salaamaya, malaha waqti dambe ku soo gaadhay oo saleebaane.
Anoo nabadgelyeynaya Saleebaan aw timiye qolka inta wixii ka dambeeya adaa sii daadiine, malaa'igtu ha ku salaanto. Aad iyo aad baanan ku salaamayaa, laan dheere.
Waay, generaalku waa qolkan waa ka mid yahay generaalku. Dee kolley Liibaana waa imaan doonaa hadda kadib, waxaan isleeyahay qolka ku xidhnaan doona laftigiisu iyo caaqilku. Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaynaa. Waxaan ku leenahay big welcome.
Allah habeen wanaagsan.
Runtii waxa weeye sharaf bay noo tahay inaad nagala qayb gasho. Waxaan ku leenahay waqti waa ku wacnaado, habeen wanaagsan, wabillahi tawfiiq. Waay, soo dhawaada. Kolley the general bartaa maa timid, the last minute baad kusoo gaadhay. Waxaan isleeyahay da shaqeeyo magarasa hawlaas ku jirtaa. Su'aalayntii badnayd dee caaqilku dhinac walba waa u dhigay, dhinac kaste. Anigu kolley meeshaan ka taagnaa meel aad uga sii dhow baan maanta taaganahay. Caaqilku waxyaalo badan oo dee magaranaysa kolaatid walaana waa jira, bini aadan weeyaan. Laakiinse runtii caaqilku waan candidate soo socda weeyaan. Dee kolley laga yaabaa laftigiidu inaad magaranaysa ururka uu furan doono inaad representative u noqon doontaan gobollada iyo deegaanada. Aad iyo aad soo dhowo jadaal, maxaa ku daraysaa caawa cusub?
Aad baan badmaxaysta adiga iyo inta dhegeysan salaamaya. Xagga hoose aan in badan fadhiyo, waa shaqaynayay.
Aad iyo aad.
Marka inta ugu badan caaqilka dee marmaraan ka yara baxaya way jiraan, laakiin waa dhegaysanayey. Mowqifyada 90% waa aaminsan, anigu waa la aaminsanaya oo waa la qabaa 90%.
Aad iyo aad.
Halkaa doodihii siyaasigaa uu ka marinayey iyo aragtiyii uu ka bixiyey, dee waxna waxay ahayd wixii horeynu soo marray iyo sidaynu wax u soo qaadnay iyo habkaynu Ciro u dhisnay iyo garxadsimada sidaynu u dhisnay iyo garxadsiga kursiga inuu Ciro kursiga ku geynay buu ka warramay. Midna siyaasadda futureka iyo halka ay u socoto iyo halka loo guurayana waa kii dee macnaynaya xisbiyada iyo noocadda ay yihiin. Dhinacna waxay ahayd dee wacyiga maanta jiray iyo Cira halku fadhiistay iyo dawladdu halkay u dhaqaaqday iyo nooca ay isu beddeshay iyo ballamihii sida looga baxay iyo baashu halkay u guurtay. Anigu ninkaa 100% aragtidiisa waan ku dhowa, la aragti baan ahay, waan la qabaa. Raggii la soo tabcay ee wax la soo dhisay baan ahaa. Ciro 13-ka soo la socday, halganka qaybta ugu weyn ka mid ahaa, wejiyadooda qaawiyey, dagaalka adag galay, godobaha ku galay, waxaasoo dhan waanu ka wada soconnay. Liibaan dee leader baanu ka ahaa meesha. Anigu siyaasaddaa uu ka hadlayo, halkaanu ka soo bilownay iyo halka ay maanta gaadhay iyo sida Ciro lagu keenay, cidiidi ka sheekayn mayso. Ninkaas xadiis baa wuxuu akhriyay, midna kamuu tegin, midna kamuu tegin, ama buura laysu fulo ama cirkaa laysu fule. Ninkaasi waxa uu ka sheekeynaya xadiis buu ahaa, taariikha la soo maray bay ahayd oo jira oo aan cidna indhaa ka qarsan karin, tacabkana uu isagu hormuudka ahaa. Halka maanta ay fadhido iyo dhinaca loo leexday iyo baashii halka laga raray iyo halka ay ka degtay iyo mashruuca dambe laga leeyey iyo Cira halka u socdo iyo kooxaha ku xeeran iyo dadka le deerarka dadka la iskaga gudbay iyo ummaddii dooratay 70% ballanta lagaga baxay, anigu intaba waan la qabaa, 100% baan la qabaa. Oo aragti markaa Hargeysa tegay soo baxday waa mid iminka siyaasaddeedu noocay u socotaa ii muuqata. Markaa niyo waan idin dhegaysanayey, xagga hoosaan fadhiyey, wuxuun baan kuwada kusoo koobayaa 90% fikradaha saddexda qaybood u qaybsanaa ee mida ahayd tacabkii lasoo galay iyo halkii lasoo maray iyo Ciro sidii kursiga loo saaray iyo sidii gaxadsimada loo dhisay iyo sidii ummadda wax loogu darsaday ee wax loogu sheegay ee aynu reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland sida kaleba wax ula yeelannay ee Ciro 70% cod ugu keennay ee kursigaa ku geynay ee colaad lahayd ee dagaal lahayd ee nabad lahayd ee deeq lahayd ee dood lahayd, nooc walay doonto ha ahaatee taariikhda ka sheekeeyey bay midna kamuu tegin, midna kamuu jarin, midna kamuu taxriijinayaayo. Odaygu wuxuu yidhi waxaa weydiiyey wargaxajisow sidaynu wax ku helaynaa? Wuxuu idinku yidhi haddaydaan hadal oo aydaan waxaad doonaysaan aydaan sheegan oo Cira kursigiisa aanu idinka biqin, waxaad ka doonaysaan ka heli maysaan. Hadalkaasi waa xadiis. Haddii aa ahaataan qaar u xidhan sidii xabash Cismaan u xidhan, haddaad sidoodii noqotaan oo aad tidhaahdaan maxay ahayd halkaygii baanu fadhiyaynaa, kugu maalaydaa, Kugu maallay waxba laguma helo. Siyaasigu waa danaysta, kursigiisuu eegtaa. Anigu waxaan qabaa shalay Garxajis waa lagu guuray, iyaguna danbay lahaayeenoo kursigay u socdeen. Tacaddi badan iyo culays ku dhacaya kursiga ma geydaan bay dadku ka gadoodeen. Gondahay xidheen, dhexday xidheen, way godoboobeen, way ku caydhoobeen. Kursigaas sidii mar walba ay u saar lahaayeen nin Garxajisay xadhigga u xidheen, xuquuqda kaga maqan qalinkana ay u heli lahaayeen. Tii way fuliyeen. Shaqadii Cirro uu naga doonayey waynu fulino, waynu dhammayno, kursigii waa geey. Isaga waa markiisiyo isagaa laga doonaya jawaabtii iyo wixii Garxajis qalinkiisa kaga maqnaa ummadda kale reer Somaliland loogu cadaalad samayn lahaa in la helo, oo Somalilandta dhinaca ka rarayd ee cidda gaar iska raraysay ee guruubadu haysteen ee layska cunayey in uu nooc ka duwan oo cadaalad ahoo wixii dadka loogu ballan qaaday inuu sheegnay inuu sameeyo may dhicin. Laakiin waxaa lagu shaxeeyey doorashada, waxaa lagu shaxeeyey doorashada oo waxba la qarin. Marka hoostaan ka dhegaysanayey, wuxuu baan kusoo ururinayaa dhacaystow 90% fikirkaa uu ka hadlayey sidaa uu u yidhi baan ula qabaa anigu. Aad baan islaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, maasha Allah. Waxa weeyaan horta dacaa wax badan baa inoo baxay. Dadkuna sidoodaba waxa weeyaan inkastoo aragtida bini'aadamka sidiisaba ay kala duwan tahay, haddana runtii wax badan oo fara badan baynu isagana ka faa'iidnay, inagana naga faa'iiday. Waa saa sheegtay weeyaan, 90% aragtidiisa waxa weeyaan inta badan aniga laftigayga waxa weeye waa aragtaan qabo weeyaan, waana aragti dee caqliga saliimka ayuu qabayo, waayo deegaankan markuu horumariyo oo deegaankan magaranaysa dee noqdo prioritygiisa koobaad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirana dee inaan magaranaysa dee si indha la'aana aan la isaga raxlaynin ee lala xisaabtamo deegaan oo dee weliba deegaankiisu la xisaabtamo. Ha aamusina, waxaad xaq ugu leedihin ha u aamusina Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Of course aragtaan number one, number one waan ka ahay, waana aragtaan qaatay weeyaan. Cabdiraxmaan beri waa tagay, deegaankan maxaa loo qabtay? Waa su-aasha meesha taala weeyaan. 30, 35 sannadood baan qaynay madaxweyne doonayay. Of course waxaad xaq u leedahay in deegaankaaga wax deegaankan loo qabanayo loo qabto. Maaha keliya inaad ku raxlayn kartid Cabdiraxmaan baa madax. Arrintaas waa arrin aan isla qaadano. Kolley qof kastoo deegaan kasoo jeedana waa arrin uu qaadanayo. Waan aaminsanahay inay tahay arrin magaranaysa dee caqliyeysan oo dhanka magaranaysa marka loo eego akademiyadda ah ay runtii magaranaysa waajib tahay in la qaato. Intaa markaan ka tago, waxaa kaloo runtii aan qaatay aragtidan ah inuu doonayo laftigiisu inuu dee sharaxo, soo sharxo. Well, waa nin dee cabqariya, aftahana, aqoonteedii leh, maantana dee garasho magaranaysa dee ku filan Somaliland ka haysta, well experience ah. Waxaan is leeyahay dabcan hadduu xisbi la soo baxo waa garan karaa, waana nin dee qurba jooga garanaya magaranaysaayay Somaliland runtii qurbaa wax badan uga samayn karaa. De odayguna hadda waa sii fogaaday, hadda waa sii fogaaday. Laakiin caawa waxay iga dhadhamaysaa Liibaan aragti hor leh, aragti hor leh oo ka duwan tii magaranaysaayay. Ma garan karo mustaqbalka, laakiin caawa waxay iga dhadhamahayn aragti hor leh oo runtii kuwii xataa diidanaa kasoo horjeeday ay ku qaadan karaan. Waan kala duwanaa aragtideeda meelo qaarkood, waan kala duwanaa meelihii ciidamada iyo wixii Goojacade arrimahaas, waan kala aad baan u kala duwanayn. Laakiin inta kale anigu waxa weeyaan automatically waan la qabaa. Waxaana mudan mar walba in haddii aad tahay muwaadin u dhashay deegaankan Somaliland wuxuu qabato waa xaq baa lagu leeyahay. Somaliland hadii deegaanada laka leeyahay, deegaankaagu maaha inuu ku qatanaado ama ku baaba'sanaado madaxweyne Cabdiraxmaan baa madaxweyne ah, aamusa oo cuna, inta kale magaranaysaa dee hal dhiso. Marka taasi waxaa iga fiican anigoo nin Habar Jeclaa keena oo deegaankayga wax loo qabto, intii magaranaysaa mid deegaankayga ah oo anigana waxbay qaban deegaankana dhisaa waxaa iga fiican. Dadku hadda way soo baraarugayaanba, dadku way soo baraarugayaan. Waa adiga arkayaa in magaranaysaa Muuse Biixi deegaanadiisii dee magaranaysaa dee waa kii dhisay ee dadka waxaa looga furfurinaya, dadkiisina waa laga furi laayahay. Beri ka maalin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ma wuxuu noqon doonaa madaxweyne dadkii kuwii deegaankii kasoo jeeday ay karaahsadaan oo ay nacdalaan, mise wuxuu noqon doonaa madaxweyne Somalilandna magaranaysa ammaanto, deegaankiisuna abaal iyo magaranaysa ammaan ba ay u hayaan? Saa kala dooran doonaa. Waan doonaa maadaama cusub yahay, 6 8 bilood baa hadda joogaa. Kale waxaan isleeyahay isbeddel badan waa imaan doonaa biidni Illahi baari. Asxaabtan siinaya inala saaran. Laakiin halkaa fikradda Generaalow waynu ka midaysannahay markii laga reebo arrintii ciidamada iyo meelo qaar, meelo yaro qaarkood aan ku kala aragti duwanay, laakiin inta kale 100% waxa weeyaan waxay ahaayeen wax damiirku uusan diidaynin.
Alakaa intaanay soo gelin iyo ira qaata ee waqtiyada igu koobane siyaasadda Gebigeeduba waa dan.
Ku soco, ku soco.
Waxyaabaha dadka qaar aanay fahamsanayn waxa weeye siyaasaddu waa dan. Qofka siyaasiga ahi dan uu isagu leeyahay buu siyaasadda ugu jiraa. Kheernimada waxa la yidhaahdana waa loo dhashaa oo wax guura maaha. Laakiin siyaasadda Soomaaliya taalla ama Somaliland taallaa.
Habka qabiil waa loogu guuraa, oo qofkani markuu dan leeyahay sallaan buu ka dhigtaa reernimada, ama Garxajis ha ahaado, ama Habar Jara ha ahaado, ama Habar Awal ha ahaado, ama Samaroon ha ahaadee. Ninka siyaasiga ee madaxweyne soo noqday reerkiisa wuu xambaartaa. Sababtuna waxa weeye danuu leeyayo kursigan uu ku gaadhayaa. Hadhowto markuu kursigii tago ummadduu madaxweyne u yahay, wuxuu eeganayaa cidda meesha kusii hayn karaysaa, cidda khatar kursigiisa gelin karaysaa. Dabeedna dowladnimadii iyo wixii dhex yaallay iyo manfaceedii wuxuu ku rushaynayaa cidda uu ka baqayo. Markaa u biqi maayo reernimada. Reerkii meesha ma fadhiyo, qof baa fadhiya, anoo in Cali Bilaa baa fadhiya meesha aan fadhiyo. Kursigayga haddaan kaaga baqayo adiga, waa inaan adiga iska kaa maslaxaa ku rusheeya. Kaakiinka aanan ka baqayn ee halkaa iska fadhiya waa dayii xidhan yahay oo danka mari waxna u qaban maayo. Dowladnimada manfaceeda, shaqadeeda, kontraadadeeda, horumarkeeda, waxqabadka dowladnimada ummaddu inay u sinaato ay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu ka fuur yeelayaa halka berri uu wax ka doonayo iyo cidda markaa uu ka baqayo isleeyahay kursiga cidhiidhi bay kugu geyn kartaa. Haddaad laakiin adigu tahay xabashi u xidhan oo meel fadhiya, cidi kugu xisaabtami mayso, waayo kaamana baqayo, reernimana waad ula dhalatay, kaana biqi maayo. Marka adiga mar walba uu ku dambaysiinaya, xagga dambaad ahaanaysaa. Hadday wax soo hadhaanna waa laki, haddii kalena reer hebelnimun baad isaga codaynaysaa. Dee Garxajis baata waad wuxuu qabaadeed ku tuurayso. Marka waxaan aaminsanay had iyo jeer dowladnimada waxay dadka ugu badisaa marka qofka madaxweynaha aanu reerkiina ahayn ayaad wax ka qaadan kartaa, wax ka goosan kartaa haddaad dhista weeye ood wax la gasho. Marka anigu waxaan aaminsanay dee maanta kuway ugu badinaysa waa ogtihin Ciro, kuwa ay ugu badinayso waa ogtihiin halku danaynayo iyo halku ku socdo iyo siyaasaddiis dambe ciddii ay khusaysaa buu wax gelinayaa. Anigu laakiin waxaan aaminsanay siyaasadda gebigeedaba marka uu qofku aad imka reernimada kusoo dhistay Ciro, haa, sax bay ahayd inaanu qabiilnimo kusoo dhisno, waayo waxaana la yidhi Garxajis kursiga ma tegi karo. Nin qof kasta oo tacab geliyey, qof kasta oo ku dadaalay, qof kasta oo wejigiisa u huray, qof kasta oo lacag bixiyey, qof kasta oo codeeyey, wuu ku saxnaa inuu Ciro dhiso, inaynu jebinno rikoorkaasi sax bay ahayd. Laakiin maxaa inagaga maqnaa kursiga? Kursiga ma waxaa inagaga maqnaa in Cira uu fuulo, mise wax kalaa dowladnimadan iyo kursigan inagaga maqnaa? Maya, kursigan waxaa inagaga maqnaa wax alla waxaynu xuquuq Somaliland ku lahayn. Ciro ma ka helayna? Hadday tahay yes, wayaanu ka helnaa. Hadday tahay maya, waxba kama duwana kii hore fadhiyey. There's nothing difference isaga iyo qofkii hore fadhiyey. Kaas habeen buu kaa xiga. Laakiin maxaad wixii aad ka doonaysay ma haysaa? Ma ka helaysaa? Ma u diyaarsanyay? Ma kuu muuqataa? That's the question. Degaan ahaan, dad ahaan, shaqaale ahaan, mashaariic ahaan, ma kuu taallaa? Maya. Laakiin qofka markaa isweydiintu waxa weeye, qofka kursiga markaad dhisaysana isagaa kuu baahan. Ninka madaxweynaha markuu ama musharaxu, ilaah muu xildhibaan ahaado, hadduu baarlaman doonayo, hadduu maayar doonayo, hadduu qofku madaxweyne doonayo, marka uu sharaxayay wuu jilicsan yahay, waa danley, isagaa wax doonayo, wuu kuu baahan yahay. Maalinta aad geysa adigu shaqadaadi waad u dhammaysay, waad u abaalgudday, wixiisi baad u qabatay, abaalkii baad u qabatay, waad saartay. Maalintaa adigaa qaawoon adoo u baahan oo kursigii ku fadhiistay inuu kaaga soo jawaabo wixii aad ka doonaysa ay tahay. Ciro isaga hawshiisii waynu ka soo baxnay, waynu ka farxalan, shaqadaa waynu qabanay, waynu dhisnay, kursigii baynu ku hubsannay, rikoorkii Garxajis kursigaa ma furi kara baynu jebinay, waynu geynay. Maxaa maanta yaalla? Maanta isagaa jawaabtii laga doonaya, jawaabtii inay noqoto halkii horaan ka raraya, adiguna baakin igu jir. Haddaad aqbalayso oo ugu xidhnaanayso oo kugu maalayso, dadka qaar meelaha ka gurayso, dee aday kuu taalla, kugu maalayaasay ku dhammaanaysaa. Waqtigu waa waxaa la yidhi the time is too short, life is too short. Waqtiguna waa waqti aad u gaaban. 4 sano imika sanad bay maraysaa. Another 2 years markay joogto, labada sanee dambe waxa bilaamaya ololihii. Guarantee cid sidaa wax kale u eegaysa iyo waxqabad ma jirto. Waxa bilaamaya ololihii doorashada dambe, loolankii siyaasadda iyo xusbiyada. Waxaa bilaamaya commissionkii oo loolankiisii gelaya. Commissionkaa lagu loolami doonaa, xisbiyadaa lagu loolami doonaa. Dhaqnin kastaa dhaqaalaha uu hayo ciddii uu cod ka doonaya buu gelin doonaa. Labada sane dambe loolankaa la yidhahdaa. Waxqabadku waa saddexda sanood oo horeysa iyo waxbedelku. Sanadka hore waa waxbedelka, 2 sano waa waxqabadka. 3 years markay xukuumaddu jirto, sanadka afraad wax ka sugtaa ma jirto. Waa in uu ninku ololeeyaa oo kursigaa inuu heli karaya hadduu damac ku jiro u ololeeya, dhaqaale dawladeed iyo awoodna uu halkaa geliya. Marka anigu waxaan leeyahay qolada Garxajis, war ummadda kaleba dee waxeeda way doonataaye, haddaa wixiini aamuska laydinku meherinayana waa orag, inagu ka soo baxnay shaqadeena saaray. Haddii wixiini aad doonaysaanna waddada u marsaan, dee waa taqaanaa. Aad baan islaamaya.
Sida aad iyo aad jadala si fiican baad soo dhigtay. Waxaa isleeyahay asxaabta kale laftigooda bal qeybaha ka qaataan laftigooda. Cawil hadduu joogo ama Hirad, Shukri soo dhawow. Maxamed, Maxamed wiisaad, Maxamed Miran.
Ina Cali Barana waan salaamayaa. Horta hadalka dee odayaashii baa dhameeyey. De waa sidaasoo dee waxa la doonayaa waajibkeeni weynu gudanay, innagana dee waajibkii saarnaa ee dee shalayba aanu deegaanada in wax laga qabta la rabay unbaanu dee u baahanay, laakiin maaha inaanu nidhaahno dee waanu kugu maallay iyo meesha la iska fadhiyo. Taasina dee maahayn dee waajibkii aanu shalay u soconay. Kursiga dee magaraysaa inagoo dee garaxisnimadii iyo systemkiiba dee aanu marnay iyo dee wax weliba, haddana dee waxa maanta habboon waxa weeye inuu asagana uu dee garto wixii dee shalay deegaanadan dayacnaa ee xukuumadihii hore dayaceen iyo kuwii kasii horreeyeyba, inuu dee waxay hoos u eego. Laakiin anigu waxaan u arkaa inuu usoo jeedin oo meel cusub ka fudkiciyey. Marka dee hadday dee deegaanada dadka garxajisay dee faraha laabanayaanoo ay aamusayaan oo ay leeyihiin dee magaraysaa waan iska fadhiyaynaa, dee ayagay u taallaa. Dee hadday dee madaxweyne meesha fadhiyo dee ay la gorgortamayaanoo dee waxay xaq u leeyihiin dee Somalilantirnimada ah, cidna inay uga habran ay idhahdaan dee noo qabo waxa iyo waxaasaan u baahanay, xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan ii salaamayaa. Dee waxa weeye maanta Liibaanna dee caawa waan dhegeysanayay, hoostaan fadhiyey, caaqilka si fiican buu hadlayay. Dee waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaa. Annagu caaqilka marna kamaanu harin ilaa intii waan la soconay iyo intii dambaba. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamaya, ku socdayna aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta dhammaantiinba. Horta niyow, inkastoo xilli dambe iska tahay iminka, caaqilkii war badan buu ina siiyey, war badan oo aynu ku diidnana waynu ku aragnay, sida arrimihii iminka uu Badmacaashi ka dhawaajiyey xagga ciidanka iyo waxaa kuma raacsanin, oo arrinkaasi waa arrin magarasa iska shaambadaysan. Laakiinse xaggan kale waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta joogta iyo sidaynu wax uga helay iyo sidaynu wax uga weynay baan anigu doonayaan horta bal in yar ka idhaahdo.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam naar soo dhow.
Miyow hadalka in la dhuuqdhuuqo si
Horta aan yar dhameeyo.
Nagala tagay iyo way ku dhalay naga waxaa noo soo qabanin, soo qabanin, dhaaf ku soco. Muxuu baas
Marka horta aad baad mahadsantay guddoomiye. Horta markaa inaad qofbadda aragtidiisunba hadlaya saan u malaynaya, iyadoo ceeb la isugu qaadaynin, laakiin anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay xaalad adag in Somaliland ay soo martay. Waqtigii ugu horreeyey ee xukuumadda Somaliland uu madaxweyne Ciran uu la wareegayna xaalad adag ay ahayd, xag dhaqaale, xag maxaa la dhahdaa colaadeed, xag magaraysaa ciidamo beeleed, waxyaalo fara badan oo dalka laga yara qabto way jirtay moogtay. Marka anigu beel ahaan haddii aan idhaahdo de Garxajisaan aan u hadlo niyo, anigu ismaliya weli xilligii aynu caban lahayn waynu joognaa, weli maynaan gaadhin. Waxaan ii yara muuqdaa waxa weeyaan waa duruufaha waddanka ku xeernaa sidii loo kala gurayey. Marka dee intii horena afartii bilood ee ugu horreysay waddanka waa digii arkayey dadka ciidanka la qaramaynayey, beelihii yararaaye meelaha joogay baa la qaramaynayey, ciidamadii iyo tiknikadii baa la isku hagaajinayey. Intii dambena dee arrimo dabadeed iyo arrimo gudadeed baa wax laga hagaajinayay.
Ka ay reebaan bay ka hadli karaan wasiirka Dhahar yimaada. Ina adeer Suldaan Saalax waa qaldan yahay. Adigana waad qaldan tahay, ina adeer. Marka waxa weeye wasiirka Dalkiisii buu soo booqday dalku.
Jiir hadda garaad idhiib.
Muhiima tiraahdo moogta, marka aad baa
Aad iyo aad, waa si wanaagsan, si wanaagsan. Waay, waynu ka gudbinaa. Koley dad waad la socoteen, waaba soo dhawaada. Arrimuhu iska badan yihiin. Caawa waxaa soo baxay muuqaal baraha bulshada wareegaya, gaar ahaana Mareegta la yidhaahdo Extra. Ninkii la odhan jiray President Donald Trump ayaa wuxuu la kulmay, siduu inoo sheegay ama siduu sheegay caawa, wuxuu yidhi waxaan la kulmay madaxweyne mu odhan, wuxuu laakiin madaxda Soomaalida la kulmay buu yidhi. Halkan bay imaadeen buu yidhi, oo waxaan ku yidhi war kaa waxa khaatiyan waxaan ka taaganahay naag la yidhaahdo Ilhaan Cumar, naga qaato, naga kaxaysta. Ninkii aan islaa ku leeyahay waa head of magaranaysaay wafdigii delegation ka socda Soomaaliya ayaa wuxuu ku leeyahay ba anagu mocking, yani waxay ku sameynayeen waxaan la aqbali karin.
Inay ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo magaranaysaayey inay ka dhigaan inay la kulmeen madaxweyne, magaranaysaayey nin madaxweyne sheeganaya Soomaaliya ka socda, kaalay oo naga qaata oo nagala magaranaysaayey nagaga celiya meesha ay ka timid Ilhaan Cumar. Wuxuu igu joogu yidhi annaga laftigeena soo dhaafinay, hanagu soo celina dooni mayne. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Arrinkaas hadduu run noqdo, odayga dhiiqo badan bul waa kula jiraa. Waxaa la sheegaya caawa sidoo kale in Muqdisho ay ka degayaan diyaaradaha, magaranaysaayey diyaarada xamuul oo sida magaranaysaa hub sida, kuwaasoo leeyahay hubka waxay sidaan mucaaradka Soomaaliya. Maanta sabtan waxay ugu talagaleen mucaaradku inay magaranaysaayey sidii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, inkastoo aanay weyneyn, haddana waxaa leeyahay maanta magaranaysaayey qolada mucaaradka waxay doonayaan inay mudaharaadka muujiyaan. Mudaharaadkooduna waa taqaanaa reer koonfureedka, dee nin walba wixiisa waa wataa, waana lagu kala baxayaa. Ha raaqiya, soo qabso, soo qabso. No more comment. Caawa haddii aad energy hayso soo qabso. Hoos waxa weeyaan waxaan isleeyahay meelo badan baa warka la gaarsiin doonaa. Xaalad adag ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, hawsheeduna kacsidaan leeyahay. Waxaana laga yaabaa xataa laftigiisu inuu kusoo laaban waayo. Mucaaradkuna nin walba xiniyihiisii uu fulay, nin walba deegaankiisa dadkiisii uu magaranaysaa shufadiisii uu fulay. Marka waxaan leeyahay runtii xaalad adag baa ka jirta. Go ahead guys baan leenahay, hore ugu socda. Kolley dee annaga magaranaysaayay arrin noo taala haba yaraatee marnaba maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna wuxuu joogaa Imaaraadka, isagoo ka qayb gelaya shir caalami ah oo inta badan la leeyahay waxa uu soo jiidanayaa madax fara badan oo caalam ka socota oo doonaya inay kasoo qayb galaan shirkaasi dhaqaalaha ah ee ka dhacay magaranaysaayay istaga Imaaraadka. Waa arrin wanaagsan. Somaliland waxay ugu jirtaa dan fara badan, madaxweynuhuna waa markii labaad bay noqon doontaa kugu maalin. Waxaan isleeyahay marka mashaariicda kasoo bixi doonta magaranaysaa shirkaasi ama madaxweynuhu uu kala soo laaban doono Imaaraadka, waxaan isleeyahay Green Summitka ahaa, waa Green Summit exactly. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu laftigiisu deegaano fara badan baa jira oo u baahan weli wax laga qaban, kuwaasna mashaariicda in la gaarsiin doono. Bal soo dhawaada, wixii warad haysaan laftigiina waxa weeyaan ummaddaad ka dabageenaysaan. Maxaa inoo kala dambeeyey caawa? De wayna soo booqday magaranaysa caaqilku. Waxaan rajeynaa sidoo kale inuu maalimo fara badan uu idaacadda kusoo xidhi doono. Waxaan sidoo kale idaacadda kusoo xidhi doono xildhibaano doona dadkooda inay warkooda gaarsiiyaan. Waxaan sidoo kale kusoo xidhnaa agaasimayaal laftigooda, inkastoo agaasimayaashu farku dhumanayaan oo laga cararayo magaranaysa wasiir laga cararayo, codkoodana ay hoos u dhigayaan. Hase yeeshee xildhibaanadu sidooda waxa weeye waa waxa weeyaan xildhibaanadu waa free, waanu kusoo casuumi doonaa. Qof kasta oo halkan jooga oo madasha nala jooga waynu kusoo casuuminaa. Ha, su-aashaas waa su-aal meesha ku jirta. Waa inaad Maxamed aad baa ku salaamaya waay. Maxamed, soo dhawo jaraal, mid ku daraysaa?
Waan shaqaynayaa de, wuxun baan ku hambalyaynayaa inaad odaygii Liibaana keenteen. Goluhuna dee tiktokyada wadarto iska cay iyo wax kale oo iska booshaqa ka socda, laakiin dee golahani waa golo ka duwan, golo siyaasadda furan lagaga doodo, si rasmi wax laysu weydiiyo, dhinacna aanu raxlayn mucaarad iyo muxaafid doona, laakiin fikir noocan oo kale ah laysku weydaarsado oo maxaa jira, maxaa soconaya, maxaa qaldan, maxaa saxan, halkee loo socdaa, halkee la tegayaa, hadday reernimo tahay iyo hadday Somaliland guud tahay iyo hadday nooc walba tahay, in si furan looga doodi karo oo aan qofka fikirkaa fikir dawan dusha laga fuuli karin. Oo imika sidaa maanta dee aan isu dhegaysanaysa ee caaqilku ku warramayay, gooshinka laisu weydiinayay, goluhu noocaas oo kale mar walba inuu noo ahaado oo waa golaha ugu wanaagsan imika anigu aan soo qabsado kolkan dee aan hogaamisanayay iyo adigu macaystow. Waxaana waxa weeye siyaasadda furan. Marka inoo saas noogu ballaarsiya, noogu ballaariya, cid kastaad keen kasta keena, ha ahaado golo wax laga faa'iido oo dadka aragtidooda iyo siyaasadooda iyo doodooda furan tahay, ay iman karaan mucaarad iyo muxaafidba, oo markaa doodi aan iyadoo mucaarad iyo muxaafid loo kala fadhin wax layska weydiin karo: halkay Somaliland u socotaa, noocay u shaqaynaysaa, dowladda noocee bay tahay, maxaa socda, halkay nuu guuray, maxaa la soo maray, halkee sidaa taasoo kale waxba laga faa'iidaya, ee aan ahayn qof qiiraysano haddii madaxweynaha lasoo qaado boodaya, qof qiiraysano haddii madaxweynaha la ammaano ee boodaya. Labadaba yaanay midna yeelanayn, laakiin waa inay noqotaa open discussion, waa inay noqotaa furan oo lagu doodi karo. Marka aad baan ku hambalyanaya maanta waxaa qabateen 100%. De waan idin salaamayaa, shaqadaan ku jiraaye, waan nagu soo noqon doonaa insha Allah.
Waayahay jalaal, si wanaagsan baa u dhigtay. Ha bay wali ku soconayna, hawshan way soconaysaa biidni illahi albaari. Sidaan doonayna aan ku wadno in qolka magaraysa dee dabcan lagu soo xidho magaranaysaayey dadka hormoodka u ah bulshada waanu keenaynaa. Waxaa jirta sidoo kale xildhibaano laftigooda doonay inay ka hadlaan, inkastoo magaranaysa aysan jirin, inkastoo ay jirto inay weli Somaliland dadka degan ama reer Somaliland ay weli ka qabaan.
Aysan jeclaysanin inay soo dhex galaan baraha bulshada mar haddii uu magacaaban yahay. Marka waxaan isleeyahay dabcan de waa arrin la keenayo, la doonayana inay dadku halkan imaadaan si ay dadkooda kuwa ay matalayaan weeyaane ay codkooda u gaadhsiiyaan. Naasir 1954, Naasir, Ceergaabo waa Somaliland. Somalilandna waxay ka faa'iideysaa ama ka faa'iidaybaa waa meesha keliya ee hadda sida xawliga ah dahabka looga qado, miningka meesha ugu badan hadda Somaliland sida xawliga looga qabo weeyaan. Waana deegaanka la doonayo in mashaariicda soo socota ay si toosa madaxweynaha hadda markuu gaaro magaalada Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisa ku tegayo waxaa ka jiri doona. Arrintaasina waa arrin jirta. Qoladii magaranaysaaya Ilaahay dee waxaan dhaafinayay waxa weeyaan iyaga nasiibkood, iyaga iyo nasiibkood. Soo dhawow Raaqiya, what's going on? What's going on?
Waxaan rabaa in yar in light highlighted inaan ka dhigo safarka madaxweynaha, madaxweyne Cabdilaahi Ciro, mudanaha. Summitkan waa economic summit. Mashaariic badan ayaa lasoo bandhigaya caalamka. Waa give and take, waxaa la yidhaahdo dhinaca businesska waxbaa lasoo bandhigaya, wixii adiga kunaasibaad ka qaadanaysa aad awoodi kartid dhinaca dhaqaalaha, dhinaca adiga baahidaada, matalan solar systemka oo kale, dhinaca matalan hadda maxay ahayd saan u yidhahdaa kelmadda waste, wasteka, waxa kudaafadda, ha kudaafadda, kudaafaddu.
West westiga.
Ha, westka, waxa westka ahayd dee kudaafadda iyo qashinka, ha Plasticka.
Qashinka, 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 kudaafadda, ah.
Waana ka
Ya habo, ya habo.
Jaaf jaaf wey, ku soco, ku soco.
Ha, wixii kudaafada guryaha kasoo baxa, wixii ka baxa factoriyada, waxa miyaa dalkeena la gubaa ma si kalaa loo sanicaa? Summitkani wuxuu keenayaa hadday sharikadaha qaar ina maal gashadaan, dalkeena plastic badan baa lagu isticmaalaa, waxyaabo badanoo dibadda laga soo iibiyo, waxa dib recycling looguma sameeyo, dib looma habeeyo, dib loogama faa'iido. Dadka matalan warshadaha oil bay isticmaalaan, paint bay isticmaalaan. Summitkani wuxuu keenayaa matalan waxyaabo badanoo aan ka faa'iidi karno sida warshadaheena iyo dadkeena aan u bari lahayn siday waxyaabaha u cilaajaan oo u isticmaalaan oo lacag dambe ay uga soo saaraan oo si fiican oo dee aan environmentka iyo dadka aan waxba yeelaynin. Waxaa jira dalkeena also halka meeshan uu hadda nafaqaysta ka hadlayay, king, maasha Allah, mishe masalla weeyaan, masallaha anigu king ama king baan iska odhanayaa. My walaalo uu ka hadlayay hadda.
Nay, king nafaqo, king nafaqo.
King Nafaqo, okay, wallah taas ii sahalsan, King Nafaqo. War aniga inankii way iga baxsaday, waxaan rabay inaan weydiiyo boos makaa bannaan yahay, waan xishooday. Ah, ku cayuuqaye.
Kuma ma waan soo qabanaynaa ma generaalka? Generaalka.
War adiga ka weyne, habla dee joogay, ila joogay mar dhaweedo, waxay yidhahdeen inanka boos ma ka bannaan yahay, markaasaan ku
Generaalka waan soo qabananaa, generaalka soo qabananaa.
maaha Generaalka, inankii kale, inankii kale yarkii.
Liibaan ah.
Ha, generaalka waa
Caaqilka, caaqilka, caaqilka.
Caaqilka, caaqilkeeni waa iska
Ayaa generaalku waa wax weeyaan nin culus weeye, la ciyaarin. Generaalku xataa
Summitkan
generaalku xataa kuma haweysanay. Generaalku wuxuu leeyahay ayaa no, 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 wuxuu doonaya generaalku la socda waa waxa weeyaan waa nin.
Waryaanu tirinkaasi iga daa ka uma jeede, inanka kale aan weydiinaya. And summitkani also green, waxa la yidhahdo green solar system, kan guryaha la saaro maalin walba qaar cusub baa soo baxo, and energy saving baa jira iyaduna method oo hadda soo baxdayo la dhigdhigayo. Matalan halka gaariyaasha hadda Elon Musk oo kale markuu soo saaray gaariyaasha batteriga leh, dowlado badan baa aad uga xumaaday because waa wax la rabay inaad dib loo sii dhigo, laakiin isagu uu ku dhaqaaqay daas mar kaliya multimillionaire noqday inankaasi. Waxaa jira matalan dhinaca matalan biyaha marka lasoo saarayo, waxaa jira matalan inaku riig baan baranay, laakiin waxaa jira siyo kaloo iyadana biyaha loo soo saaro oo loo isticmaalo, loo save gareeyo, oo aan u wada baahannahay haddaan reer Somaliland nahay oo aan haraad aan u qabno. Iyaduna summitkani wuxuu leeyahay iyaduna dhinacyada Qoraxda haddii matalan waxaa jira weeyo kale oo xitaa qoraxda looga sameeyo power oo loo soofgaraysto habeenkii lagu leerin karo shawaariicda iyo meelahan dee securityga u baahan, sida dhinacyada iskuulada, dhakhtarada, maxaa la yidhaahdaa, meelaha securityga dowladda securityga u baahan, sida dhinacyada. Maxaa dhacay kani? Muxuu waaq baa igu soo noqday. Baagaa iga baxday.
Uu ku Hagareeyey.
Haa, maya, isaga miyuu duubayay? Inaa lilah, oo waan iska ba'ayay, meelahaas layga maqlay. Almuhim, wax xuma kuma hadlaye. Summitkani waa summit fiican oo economiga u waxaysan oo green, weliba green power efficientka dhinaciisa ah, oo aan ka wada faa'iidayno haddaan reer Somaliland nahay. Haddaan sharikadahaasi qaar inoo imaadaan, of course lacag bay doonayaan ya ama maalgashi ama partnership bay inagu soo gelayaan, dee direct inooguma imanayaan. Summitkani isaguna wuxuu ku fiican yahay dhinaca communicationka. Eg, waad ogtihiin, idaacad kale miyaan haysanaa mise saddex idaacadood mise afar? Anigu weliga idaacad Soomaaliya maan dhegeysanin walaa xitaa Xamar, laakiinse dhinaca xitaa idaacadaha, dhinaca miidiyaha, waa aad mid ugu fiican oo insha Allah dee aan wax badan aan ka faa'iidayno. Maanta dhan waan soo aqrisanay isagoo Carabiya. Waxaa iyaduna jira sharikado yaryar oo dhinacyo badan inaga saacidaya haddaan reer Somaliland nahay, oo waxyaabaha inaku aanan haysanin. Like hadda matalan haddii aad tagtid Dubai, waxaa lagu shubayaa koob yaroo shaaha karaka la yidhaahdo. Karaka ka haddaad cabtid adigoo hurdo ku hayso, hurdadu intay kaa duusho, taxi baad raacaysa, suuqaad tegaysaa, waxaad doolaaraad haysidna magaaladoo dhan baad la soo maraysaa. Koobkaa yari siduu u samaysan yahay, ma malaynayo qof reer Somaliland ah ayaa koobka inta shaah loogu shubo ku cabi karaa. Inagu waxaan jecelnahay koob weyn oo shaaha oo dee macaan oo dee madaxa maq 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 ka siinaya, calooshana kuu buuxiya. Laakiin sometimes you get the small amount, and the small amount is efficient and even for your mind. Yani in yar baad wax ka qaadanaysaa, waxa intaa yar baa kugu filaanaysaa. Waxa sharikado baa jira matalan dhinaca paperka, inaku ma lihin sida matalan Turkiga gaaladoo kale geedo badan. Marka dhinaca paper makinga ama ma I'm confused. Xayaati, Xayaati, maxaad confused ku tahay? Waxa masaaniic yaryar baan soo qaadan karnaa, a little bit paper ayaan ku samayn karnaa waxyaabo badan oo matalan dhinaca taqliifka ah, dhinaca cuntada markaa la samaysanayo. Hadda technologyga waxay maraysaa you don't need to use big plastic.
900 oo erey baad odhanaysaa, 900-ka erey aad tidhaahdo.
English ka buuxaa.
Maya, 900 oo erey baad odhanaysaa, 900-ka erey aad tidhaahdo, 899 waa Carabi iyo Ingiriis ku jira. Soomaali waa marka dadku waa people are getting confused.
Sorry, sorry. Hadda waxaan ka hadlayaa marka inaku aan wax iibsanayno, plastic baan ku waxeenaa cuntada. Plastic badan uma baahnin, plasticka badan. Waxyaabo badan ba hadda soo baxayo waraqiya, dhinaca waraaqda. Waraaqdu waa more safe, weliba markay organic ay tahay ina cuntada lagu qalifo. Weliba gudaha xitaa marka wax lagaga waxeenayo, waxyaabo badan oo toxica baa jiro oo China iyo meelaha nagaga yimaaday. Laakiin haddaan soo qaadano adigu Isaaq ah dowladda sheegatay. Okay. Dhinaca matalan xitaa gudaha waxyaabaha ee lagaga waxeenayo.
Adiga xataa very this go waxa weeye.
English ma ku hadlay hadda?
Maya, commentiyada anaga nagu socdaan, adiga iska ah commentiyada ayagu kaa jiirayaan, way ka tagtay kale.
Hay, hay. Yani marka la qalifayo cuntada ama cunto meel lagu shubayo, inta badan dadku plastic bay isticmaalaan, cuntadiina way kulushahay. Waxyaabahaasoo kale oo matalan dadka in the long term, yani waqtiga dambe ama waqtiga markuu qofku sii weynaado, matalan cancer u keeni karta ama cudurro u keeni karta, bay naga saacidaysaa dhinaca healthka ama public healthka. Markay dadku ay isticmaalayaan waxyaabahan masaaniicdu sameynayna, iska eegno ama aan iska hagaajino. China waa dowlad sinaaciyo aad u weyn. Markay wax sameynayso marmar de haddaanay dowladdu iska.